Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Haleeya, waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey oday Xaaji Ciise Maxamed oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee reer Somaliland, kana soo qayb qaatay nabadeyntii iyo dib-u-xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaajiga oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee dalka ayaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, iyadoo maantana lagu aasay xabaalaha Haleeya. Aaskiisa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, culimaahudiin, ganacsato, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Maxamed Kaahin Axmed iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa isaguna aaskaasi ka qayb galay. Taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay aaskaasi. Siyaasiyiin, saraakiil, ganacsato iyo haldoorka bulshada oo aaskaasi ka qayb galay ayaa ka warramay taariikhda oday Xaaji Ciise Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Ciise Maxamed Yuusuf. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabrigana ha u nuuro. Ilaahay ha u barakeeyo qabriga. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa in Ciise addoon wanaagsan buu ahaa oo ehelkiisa u wanaagsan oo bini aadmiga u wanaagsan, dadka gobolka Togdheer, magaalada Burco, xilli walba iyo wakhti walba aadka uga shaqeeya nabadeynta, aada uga shaqeeya samafalka, aada uga shaqeeya dadka isku dhexwadkiisa. Ilaahay addoonka caynkaas ee cibaadadana lahaa, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in jannadii Firdowsa aada ugu deeqdo, qabriga lagu nuuro, su-aasha Allah waafajiyo ayaan Ilaahay isaga baryaynaa. Ciise waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan dadka shicibka ee gobolka Togdheer ka soo jeeda. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka guud ahaan qofka noocaas oo kalihi oo ehelka u ahaa nabadeynta iyo samafalka dadweynaha shicibka. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii ayaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa Aadan Ciise, Mujaahid Aadan Ciise, oon halgankiina ku wada jirnay oo addoon aad iyo aad u wanaagsan iyo walaalihii oo dhan waan ka tacsiyadeynaynaa. Qoyska reer Ciise Maxamed Yuusuf waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qaba ha idin siiyo, isagana Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Ciise Maxamed Daykeeno ahaa odayaashii reer Somaliland, ehelkii iyo qaraabadaydiina Ilahay waxaan ka baryay inuu naxariisto. Faamiligii iyo qaraabadiina waan ka mid ahayna Ilahay subxana wataala sabriyo iimaan ka siiyo. Waa waayeelkii oo maalinba mid baxayo, waqtiguunbaa kala duwan, asbaabtuunbaa kala duwan, laakiinse geeridu waa mid keliya. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuu oofsanayaa, qof walba maalintiisii wuu dhimanayaa. Waxa uun muhiima dadku inay gartaan uun inaan waqtigu la dhaafayn oo maalintii uun la gaadhayo oo qof waliba maalintiisii gaadhayo. Ilaahay subxaana watacaala maanta Ciise oo xaqu kusoo degay Ilaah u naxariisto, janna firdaws ala ha geeyo, ubadkii iyo ooriyihii iyo ahalkii dhammaan uu ka tegayna Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Dadka reer Somaliland oo dhan Ilahay sabir iimaan ha ka siiyo. Qof wanaagsan oo aanu u qirayno wanaag, Ilaahay baa subxaana watacaala cid walba xisaabtiisa. Qof aan wanaag u qirayno, aan u rajayno inuu qof muumin ahaa, aan u rajayno qof wanaagsan inuu ahaa ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdaws ala ha geeyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatal culya, Ilaahay inuu ugu gargaaro, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay innagana haynoga daba naxariisto. Shalayto aas baan jooga, maantana aas baan jooga, berrina waxaa laga yaabaa inaan mid joogo. Saasaynu u soconaynaa. War ha loo sahay qaato, Ilaahay ha loo noqdo oo ha laysi saamaxo oo Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, erge waxaynu Ilaahay ugu nahay in Ilaahay jannatal culya sakaraadka dhaafiye. Ilaahay su'aalal qabriga Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay su'aalal qabriga ha u sahlo, Ilaahay su'aalal qabriga ha u sahlo, Ilaahay cadaabal qabriga ha ka nabadgeliyo, ha ka baryeelo. Waxaan ka tacsadaynaa dhammaan reer Ciise iyo reer Maxamed Yuusuf dhammaantood iyo ehelka dhammaan wixii uu ka tegay, khaasatan Aadan Ciise oo aanu si gaara dee saaxiib u nahay oo aan Ilaahay uga baryayo samiriye iimaan inaanu raacin isagu. Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo, Ilaahay hayna wada barakeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatal culya. Maanta waxa kaloo aynu qaban karaa ma jirtee, waa duco.
Waa duco, waa u ducaynaynaa. Ilaahay dambi dhaaf baynu weydiinaynaa iyo khaatumal khayr. Ilaahay khaatimada khayr buu ugu khatimay insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay su-aashana ha u sahlo, Ilaahay ha u gargaaro. Markaynu iminka ka tagno, ehel aan camalkiisi ahayn male. Ilaahay camalkiisa hagaajiyo, Ilaahay camalkiisa hagaajiyo, Ilaahay camalka ha u hagaajiyo. Ilaahay innagana ha inooga daba hagaajiyo, ha inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto dhammaan, waalidiinteen u horreyso. Ilaahay inteena nool ha inooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Ciise Maxamed Yuusuf, Ciise Maxamed Daykeen, oo ku geeriyooday Hargeysa, xabaalahana lagu aasayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay uu jannata firdowsa aclaa Ilaahay uu geeyo, su-aashana Ilaahay uu fududeeyo, qowlka saabitkaana Ilaahay uu ku sugo. Ciise wuxuu ahaa nin calool wacan, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Qofka caloosha wacanna Ilaahay waxaa looga rajaynayaa inuu Ilaahay dambi dhaaf isagana siduu dadka u cafiyo in Ilaahay isagana u cafiyo. Marka Ciise waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, samriya imaana uu ka siiyo saadiqa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Oday weyn oo qaran buu ahaa. Waxaan gaar uga tacsiyadeynayaa awlaaddiisii oo ugu horreeya Aadan Ciise Maxamed oo saaxiibkay ahaa iyo dhammaan saaxiibadayda kale, walaalihiiya. Waxaan leenahay aabbo samriye imaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo walaalkii ahaa iyo odayaasha kale. Aad iyo aad baan u tacsiyadeynaynaa.
Ciise Maxamed Yuusuf baan halkan joognaa. Ciise oo maanta xaqi u yimi halkan magaalada Hargeysa, tacsi baan u diraynaa horta awal shay ehelkiisa iyo dadkiisa uu ka baxay, gaar ahaan saaxiibka Aadan Ciise Maxamed iyo dhammaan reer Maxamed Yuusuf, Maxamed Nuux, reer Dhaykan oo dhan aan garanayo, ehelkii, asxaabtooda iyo ehelkii iyo qaraabada iyo dadka oo dhan. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay sabir iyo baan ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, aabe wanaagsan buu ahaa. Waanu wada rafiiqnay, waqtiyada qaar israacnay, safarra wada gallay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu subxaana watacaala Ilaahay uu dembi dhaafo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, dadka ehlu jannaha ku daro, dadkii iyo ehelkii iyo dadkii ka tegay Ilahay waxaan ka rajeynayaa sabir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ciise Maxamed Yuusuf. Ciise wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ee Somaliland ee ka mid ah kuwa nabadda u ololeeya. Shaksi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo cibaado leh oo tolka jecel oo dadka jecel oo wixii dhibhe jira odayaasha loo diro ka mid buu ahaa. Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan, wuxuu ahaa nin salaad saxa intaan ka anigu ka aqaanay, ka bartay, ku garaadsaday. Wuxuu ahaa nin xidhiidhka dadka ku wanaagsan oo aad iyo aad dadka u xidhiidhiya. Maantuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, maalin wanaagsan buu dhintay. Ciise Maxamed Yuusuf run ahaantii wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyn ee Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo, isagana jannatul firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku casumo, dumarkiisii iyo awlaaddiisii iyo dadkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir iyo iimaan ka siiyo, awlaaddiisa ay noqdaan kuwo u duceeya oo ajar u socdo Ilaahay uga dhigo. Annagu asxaabtiisaanu ahayn runtii, ilmaayarna waanu ahayn, aad iyo aadna saaxiib baanu ahayn, si gaara baanu saaxiib u ahayn. Ilaahay baa u fududeeyey. Intuu xanuunsanayayba 3 cishay ahayd baan filayaa. Xanuun hore uu iska jirjiray, laakiin xanuun laga eeceecada ma qabin. Ilaahay baa ka fududeeyey. Qof walibana waa dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannatu firdows ka waraabiyo.
Bahda Sahan TV ayaa iyaguna waxay tacsi tiiraanyo leh gaadhsiinayaan Mujaahid Aadan Ciise Maxamed oo marxuumku uu ahaa aabbihii. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.